Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani annaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Naf waliba geeriday dhadhamin doontaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, miday geeridu ku qadhaadhaato iyo miday u macaanaato, miday u fududaato iyo mid lagu adkeeyo o lagu ciqaababa. Xaqiiqada noocaasa addoommo fara badan baa moogan oo adduunyadan inta ay joogaan aan xusuusnaynba inay dhiman doonaan, khafla ayay ku jiraan. Laakiin maalin baa iman doonta ay khasab kaga toosaan khaflada iyo mooganaanta noocaasa. Maalinta Ilaahay uu soo diro malakulmowt iyo malaa'igta kale ee ugu kaalmaynaysa bani aadamka nafta inay ka qabtaan, maalintaasay hurdadan ka toosi doonaan. Laqad kunta fii khaflatin min haada fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Waad mooganayd xaqiiqadan inaad dhiman doonto, maad xusuusnayn, adduunyaad ku ilowday. Waxay sabab kuugu noqotay qalbigaagu inuu qallalo oo aad ka mid noqoto min alashqiyaa, kuwa khayr darro adduunyada la dul jooga. Waxay sabab kuugu noqotay xumaan walba inaad ku dhiirato. Waxay sabab kuugu noqotay sahay aakhiro inaanad shaqaysane aad adduunyo kaga mashquusho. Laakiin maanta markii geeridii ay kuu timi, maanta ayaa toosay. Markaasaa bani aadamku wuxuu leeyay: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Ilaahay oo adduunyadii dib igu celi buu leeyahy, waayo iminka ayuu toosay. Kaana fii khafla, mooganaan iyo hurda ayuu ku jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunya dib lagugu celinayaa ma jirto. Fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Maanta indhaha laguu fayday oo daboolkii khafladee kaa saaraa lagaa qaaday. Indhahaagu waa bir oo kale, si daran bay wuxuu arkayaan oo waad arag fiiqan tahay maanta, laakiin waxba kuu tari mayso. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ina nisyaana almowti wallahi min ashaqaawa. Geerida oo la ilaabaa waxay ka mid tahay khasaaraha iyo guuldarrada. Waxay sababtaa khayr darro ballaadhan, waxay addoonka u horseedaa shar iyo foolxumo. Waayo mowdku waa waacid, waa waaniye, qofka xumaanta ka waaninaya, wanaaggana ku waaninaya. Hadduu ilaabo, waaniyihii u weynaabaa ka maqan. Walihaada baa rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam uu inala dardaarmo uhi: akfiruu min dikri haadimi laddaat, farabadiya xusuusnaanta ka macmacaanka gooya ee addoonkii oo adduunyada macaansanaya noocyadeeda kala duwan hal maruu ka jaraaya oo ka kaxaynaaya. Xusuusnaantiisu waxay sabab u noqonaysaa addoonku inuu noqdo mid foojigan, inuu noqdo mid xusuus badan, inuu noqdo mid indheergarada oo aakhira ay u muuqato. Faqad rawaa Ibnu Maaja fii sunanih ana nabiya calayhi asalaatu wasalaam su'ila can akyasi annaas. Waxaa rasuulka la weydiiyey dadkan adduunyada ku nool kuweebaa u indheer garadsan. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: akharuhum dikran lilmowt wa ashadduhum isticdaadan lah. Kooda geerida ugu xusuusnaan badan uguna diyaar garow badan, ulaa'ika hum alakyaas dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Kuwaasi ayaa kuwa dadka ugu caqli badan, sharaftii adduunyaday la tegeen oo adduunyada sahay fiican bay kala tegayaan. Waxaa kaloo dadka kale ay uga dheereeyeen karaamat alaakhira, maamuuskii iyo martisooryadii Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro uu ku diyaariyey.